Rayaale Kaahin ayaa galabta u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, isagoo sheegay inuu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Meles Zenawi. Daahir Rayaale ayaa waxa uu Addis Ababa tegey maalin kadib markii uu madaxweynaha dowladda kumeelgaarka Cabdulaahi Yuusuf halkaasi ka soo dhoofay. Wariyaha BBC da Hargeysa Axmed Siciid Ciga ayaa madaxweyne Rayaale ka waraystay isbedelada siyaasadeed ee dhowaanahan ka dhacayay Soomaaliya iyo mowqifka dowladdiisa. Hase yeeshee Axmed Siciid Cige wuxuu marka hore Mister Rayaale weydiiyey bal inuu uga warramo ujeeddada socdaalkiisan maanta uu ku tegaya Itoobiya, wuxuuna Daahir Rayaale ku jawaabay.
Horta ujeeddada socdaalkaygu waad ogtahay xaaladda gobolka ka jirta. Inaan dalka Etoobiya tago anaa horta Etoobiya ka codsaday, waxaanan u tagayaa wadatashina inaanu ka yeelano iyo xidhiirka naga dhexeeya innaka iyo Etoobiya sidaan usii xoojin lahayn baa horta arrinta ugu muhiimsan ay tahay, iyo ciddii kale diblomaasiyiin iyo African Union ee halkaa jooga in maaragtaanay danaha Somaliland aan ka wada hadalno.
Marka ayaad la kulmaysaa, waxaa nagu maqaalaa in ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Meles Zenawi ayaad codsatay inaad aragto.
Insha Allahu waan la kulmi doonaa isaga iyo ciddii kale ee ii suuragalaba waan la kulmi doonaa.
Xagga Midowga Africa aad ka dhawaajisay, horena waad u tagtay oo waad la kulantay guddoomiyaha Midowga Africa Alfa Cumar Kunaar iyo madax kale, oo aad baad arrintaasi ugu daba jirteen xaggii Midowga Africa inaad xaggii aqoonsiga iyo arrimo kale la xidhi. Xaggee idin marsa?
Horta mar kastiba oon meesha tagno xaaladaa taagan, mar kastiba inaan la kulano waxaan u arkaa daruuri inaan ra'yiga iyagana ana ku gudbino, waxa meesha ka jirana aanu ogaano. Waa waajib aniga saaran baan qabaa ummad ahaan iyo madaxweyne ahaan. Marka kulleyba danaha iyaga ayaanu ka wada hadli doonaa, Etoobiya hadday tahay iyo African Union hadday tahay.
Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, waad ogtahay oo isbedel weyn ayaa baryahan si xawli leh uga dhacayay mandiqada, gaar ahaana Soomaaliya. Maxkamadihii waad ogtahay oo ciidamo iswata oo Ethiopian iyo dowladda kumeel gaarka ah ayaa ka itaal roonaado Muqdisho haatan jooga. Sidaad u aragtaa isbedelkaasi?
Wallaahi koonfurta Soomaaliya isbedelku kuma yarayn, maalinba waxbaa isbedelayay. Marka si taxadir labaan u fiirinaynaa bal isbedelada dhacaya, kolleybana waanu la soconnaa, kama warlihin. Laakiin waxa weeyaan xaqiiqda taalle waxa weeyaan koonfurta Soomaaliya tala la'aan taalla ayaa isbedelada badan keenaysa. Hadday tala iyaku keeni lahaayeen waxbay samaysan kari lahaayeen baan aaminsana.
Laakiin ka waran imanka muquuninta maxkamadaha? Horena waad idinka mawqifkiina wuxuu ahaa inaydaan ciidamo shisheeye ogolayn iyo faragelin, isla marhaantaasina cunaqabatayntii hubkana aan la qaadin. Arrintaa ka waran soo kordhay hadda?
Horta talada beri horaan ka hadlay baan u malaynaya koonfurta Soomaaliya. Weli Somaliland taladaa lagama qayb gelin. Beri hore oo ka hadlay haddaad xasuusato waxaan idhi tale aanan lay weydiin kafaalloodkayga diyaarumayhii baan horay u idhi. Waxa weeyaan meeshana berigaa horena waxaan kusoo gunaanaday meeshaas caqli bay u baahan tahay, ciidamo uma baahno. Ciidan kasti ha tago, laakiin hadday tala samaysan waayaan wax u samaysmaya, oo iyaku heshiin waayaan wax u samaysmaya way yaraanayaan baan aaminsan.
Ma kala hadlaysaa markaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya arrintaasi oo in caqli arrintii lagu dhameeyo, xoogga iyo muquuninta laga daayay, iyadaad ogtayna in xalay xataa ugu dambeysay dad ay ku dhinteen iska horimaad ka dhacay Muqdisho?
Horta Etoobiya inaku waxaan kala hadlaynaa danaha inaga dhexeeya, danaha Somaliland iyo Etoobiya ka dhexeeyaan ka wada hadlaynaa. Rag bay u taallaa koonfurta danaha ka dhexeeya inay Meles Zenawi kala hadlaan, taa raggeygay u taallaa. Anugu tayadaan ka wada hadlaynaa hadduu Ilahay iraado.
Madaxweyne, haddaan ku weydiiyo kale, waad og tahay oo saameyn ayay ku yeelanaysaa arrintan isbedeladu mar walba ay ku yeeshaan Somaliland, oo markii maxkamadaha adiga arkayay dad taageersan maxkamadaha, dad shareecada leh hala fuliyo, waad arkayso saameyn bay ku yeelanaysaa. Haddana dadku waxay leeyihiin haddii ciidamadan Etoobiya iyo kuwa dowladda kumeel gaarka ah ee madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf madaxda ka yahay ay sidaasi ay isku soo kaashadaan, waxay dhici karta in ay khalkhal geliyaan iyagana oo ay awood loo sheegto Somaliland. Dad badan baa le, xisbiyadaa le, maxaa taa ka qabtaa?
Anuu taa ma aaminsani, waayo Etoobiya maxay inanka inoo soo faragelin weyday? Etoobiya waxay u aragtay ciddii nabadgelyadeeda khatar ay u aragtay inay ku tahay ayay la dagaalantay. Somaliland maxay la dagaalami weyday oo soo faragelin weyday? Waxay og yihiin Somaliland inayna dhibaato kaga socon. Mana qaba Etoobiya wax dhibaato ah inay Somaliland u hayso ama ay ku soo wado ama ay kula kacayso, ma aaminsan.
Ka waran iyaga masalan xagga iskaashiga ee Etoobiya, xaggii nabadgelyada baryahan dambe miyaa ka qayb qaadateen arrimahan ku saabsan koonfurta ka socda?
Horta anagu nabadgelyada annaka iyo Etoobiya na khusayso waa xuduudka annaka iyo Etoobiya noo dhexaysa. Ta koonfurta dee taladeeda Bay u taallaa, marar badan baan ka hadlay, koonfurta Soomaaliya u taallaa, laakiin iskaashiga iyaga nabadgelyo waa ka Etoobiya iyo Somaliland ka dhexeeya. Kaasi waa mid aanan isbedelayn, waa mid istraatiijiga, waa mid aan sii wadi doona haddii Ilahay yidhahdo.
Arrinta ku saabsan wasiirka arrimaha dibaddu wuxuu marayaa galbeedka Africa, arrintaa muxuu nooga sheegi kartaa?
Taasi waa qadiyadeena sidaanu u iibgeyn lahayn een Afrikaanka uga dhaadhicin lahayn, waana hawl iminka bilaabantay maahayne, waa hawl muddo socotay. Iminkana Gaanu joogaa, ilaa 9 dal oo West Africana wuu mari doonaa insha Allahuna. Waxaan rajeynaya inuu khayr kala soo noqon doono.
Daahir Rayaale Kaahin.